Maasha Allah, maasha Allah. Waydinkaasaan idinku reer Marwo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, aad baan idiin salaamay meel kasta joogtaan, goor kasta iyo goob kastaba. Asxaabtii hore iyo asxaabta cusub, waxaa leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Intii ciidka laga baxay ismaynaan arag, maantaynu isku soo noqonay bacdal Rabadaan. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaanba Allah cibaadada haynaga aqbalo, soonka iyo salaada. Inta xanuunsanaysan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Intaa ka bacdi, Marwo maanta keeg yar oo fudud oo simple ayay soo diyaarisay. Maxaan ka diyaariyey ayaan idinla wadaagaya. Halka waxaa igu jira saddex xabo beeda, saddex taas saddexdeed oo olyo liifa, half yar oo orange ah, daqiiq halkaa igu jirta, taa malqacada shanteed oo daqiiqa, afarteed oo sonkor ah, wax yar oo fini. Halkan waxaa ii yaala lafuurkii ama fixisadii, qof walba siduu u yaqaano. Halkaasna waxaa yaalaan gacanta ku hayaa waxay tahay sukar finilihii. Raalli ahaada, ciyaal bay igaagistaadhay, maxaa la yidhaahdayey, mooto. Koobka lagu shiida casiirka ayaan isugu geyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii kasoo baxana waa isla arki doonaa. Markaan halkaa isugu wada geeyo, waa sonkortii iyo beedkii ayaan ku shubay hadda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku shubi doonaa liinta ama oranjida ama saliidda. Intaasna marban waan isku wada geyn doonaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, inaba caadi maaha. Meesha keegaad arkayseen hordhiciisa ayaa kasoo baxay. Aad ayuu u macaayahay, u udgoon yahay, caadi aan u ahayn. Waxaan rajeynayaa walaalahay inay kasii faa'iideysan doonaan. Asxaabta quruxda badan laygu soo biirtayna waxaan leeyahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Jananku waa janankiinii. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay walaal ama walaashay ama walaalkayga daawada fideogaasaw, like-ta ha ka tegin. Like-ta, subscribe-ka iyo commentiguna waa muhiim jiddan. Faniilihii ayaan hadda ku daray. Intaa marka aan isku soo shiido, maasha Allah, madiibadaas ayaan kusoo shubay daqiiqdii iyo faniilihii. Waxaa ka dhimanoona baking-kii. Intaasna waan kusoo darayaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaan labadaa inood isku soo daro, isku walaaqo, yaa muulkiina waa diyaar. Daqiiqda step step ayaan ugu daqiiqda step step markaan ugu shubo, waad ila arki doontaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Wuxuu kaa noqonayaa wax yar oo smooth ah, smooth oo markaad cunto, maasha Allah, tabaaraka Allah, aanad sheegi karin. Codkaygu hadduu hooseeyo ka raalli ahaada. Sida kusoo baxo ma dareemi karaysid quruxdiisa, maasha Allah. Wixii waxaa layidhi indhuhu arkaan ayay, wixii indhagooya aragooda ku deeqa oontiisuna ku deeqdaabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Dhadhanka waa la yaabay baan dankoodi de waydinkaasaan dankoodi waydinkaas. Reer Marwo, reer Marwo Beauty and Cooking, howlo badan ay soo socda insha Allah. Waan soo gelinayaa fiidiyoyo kale oo iyaguna keeg inaba aan caadi ahayna ayaa soo socda. Wax yar oo milixa ayaan ku daray. Milixdu taste ayay u samaysaa ama dhadhan. Inaba caadi ma aha. Waxaan haddana ku darayaa waa baking-kii ama bakpulverkii ama lafuurkii, qof waliba sida u yaqaano. Wax yar oon waxba ahayn baan ku daray, waayo baking-ka badani ma fiicna. Dee weydinkaasaan ku yidhi hargabna wuu yahayaa, cunuhu wuu xidhan yahay. Insha Allah haddaad codkayga waxba ka garan weydaan, wax yar oo liin ah ayaan ku darayaa insha Allah. Bakeerigii uun muggi ayaan ku dari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma rabi inaan fadhadho markuu wada siiyo, malqacadaasaan rabaa inaan uga dhigdhigo. Bakeeriga yar gebigiisuba 3 malqacadood ayuu qaadaa. Marka aad isku walaaqdidna qurux ayuu soo baxayaa. Aad iyo aad baad uga heli doontaan. Maan jarin, laakiin de maxaan jaraa? Inaba caadi muu ahayn, waa la yaabayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda kale quruxda badanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, ah moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking and Sweetie. Waa meelaa ka helaysaan wax kasta. Halkan muulkii ayaa iigu diyaarsan, saliid ayaan soo marsaday. Muulkan waa muulka aan ugu jeclay muulasha aan wax ku samaysto. Aad ayuu u qurux badan yahay bahalka. Sorry, ka raalli ahaada. Saxankan aan keega ku samaysanaya oo saxankan ugu jeclay saxamada.
Maasha Allah, wuxuu kuu soo baxaya isagaaba ku odhanaya wax igu dardar kale. Markuu soo baxo aada iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Dabka ayuu saa ku aadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka aan dabka geliyo ee uu kasoo baxana waa isla arki doonaa. Dabku wuu shidan yahay. Shan iyo waan ka soo saaray. Waxaan dhexda kaga shubay waa liin macaan ayaa fadhida, sharaab ahaan aan miiray. Haddana waxaan ku darayaa waa cream. Creamkaas ayaan dhexda ku buuxin doonaa, wax kale kuma shubi doono. Aad iyo aad ba usoo baxa creamka dhadhankiisu ama keega dhadhankiisu aada uga heli doontaan, inaba caadi maaha. Waxaan idin leeyahay moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Alaabtani alaab la dhaafi karaa maaha, weliba waqtiga kulaylaha inta talaagadaada gashatid ood qaboojisid ayaad daahir yaa shamis kaga dhigaysaa baan kugu idhi. Ilaahay baan ku dhaartee, ice cream ma baahanaysid, adiga jallaato gurigaaga ku samayso bilaa lacaga. Marka waxaan idin leeyahay saxaabteyda quruxda badan leh, meel kastaa joogtaanba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga hayga ilaawina. Waxaan idin leeyahay welcome Marwo Beauty and Sweet. Waxyaaba badan bay soo wadaa. Keegaga nooc ka mid iyo keegaga aan samaysto, cidii kale aan jeclahayna aan u sameeyo ama la jeclaado ama iga soo dalbata. Dee weydinkaasabaan de ku reer Marwo ha laga soo tuuro, ha laga soo tuuro. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina, warkayaan la isku badinin. Waxaan idin leeyahay yaa anigu xaggayga kasoo shaqeeyey ood aragtaan. Xaggan kalena waxaan kaga wadaa sharaxaad. Sharaxaad badan maaha, wax yar oo design ayaan u sameynayaa. Waxaanan u geynayaa gabadh aan asxaabnahay oo aan wada shaqeyno ayaan hadiyad ahaan ugu geynayaa, ugu sameeyey dhowr jeer, waanay ka heleen. Marka ina yara dhasheen ayaa dalbaday, sidaas ayaan usoo sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiim maaha, laakiin qof waxay aad waqti gelisaa way ku qurux bataan. Waqti badan igama gelin, qarash badan igama gelin. Intii aan gurigeyga u sameynayay uun ayaan u sameeyey oo isku dardaray. Waxaan idin leeyahay markaa keegi waad aragtaane, ha laga soo tuuro, hana lasoo diyaariyo, anna ha layla soo share gareeyo. Wixii tale iyo tusaale ana hoosa la iigu reebo. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan rabaa hoosta inaan ka mariyo, maxaa la yidhahdaa, creamka. Markaas aanu iigu baabi'in, waxaan rabaa inaan saa wada gaadhgaadhsiiyo, kabacdina hadhow mindida mariyo. Aad iyo aad baad uga heli doontaan haddaad aragtaan dhadhankiisana. Maasha Allah, ciddii dhadhamisay unbaa garan karaa. Ta anigu kole waa ku haystaa, idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Aad iyo aad baad ugu farxi doontaan, caruurtaada ugu farxi doontaa, martidaada ugu farxi doontaa. Qurux ayuu soo bixi doonaa insha Allah. Intaa markaad isku wada geysid, aada isu wada raacisid, waad aragtaa markaan soo dhammaystiray, kartoonkaas ayaan ku riday. Kartoonkan waa kartoomada bitisariya laga iibsado ama internetkaad ka dalban kartaa. Dee weydinkaasa muxuu ka yaqaanaa ka laga soo iibiyey meelaha kee macmacaanka lagu sameeyo.